Soomaali waxay naga fayoobay waxa weeyaan waa 0.5 ah iyo Hawiyo keliya ta.
Dhamcow.
Haye.
Waar horta ii dhegeysta, Dhamcow, soo adhmi kuma saaraa.
Ha, laakiin Maxamed waan baxayaa, hawl baan gacanta ku hayaa.
Walle.
Wallaahi bilahi.
Maxamed Saar, Maxamed, Maxamed Saaro. Dhamacow, horta inaadeer si wanaagsan weeye horta hadalkaa tir.
War bahashu
Horta inaad ma xumo hadalkaa tir, waa si wanaagsan, laakiinse inaadeer saddex kelmadood.
Isaaq bay ahayd oo niqaab bay xidhnay.
Inaadeer maya, saddex kelmadood oo quraan uga jawaabayaa dhamac, ceeb kale ma jirto. Saddex kelmadood oo quraan inaadeer kaaga jawaabaya. Horta inaad waa mida waxaad tiri reer Shaxisaaq waa nuu badanna, tan Dhulbahantana waan kaaga jawaabaya, ta inaadeer colaadana waan kaaga jawaabaya. Horta inaadeer tan Daarood baan leeta, Dhulbahante kaaga jawaab, Dhulbahante meesha kuma jiro, Daarood baynu ka hadlaynay. Horta inaadeer waxaan kaaga jawaabayaa inaadeer reer Shaxisaaq waanu badanaho, feedh walba anaa xigo. Horta fara wax ma qabtaan faro dee inaadeer intaad mucaaradka ku ahdo waad garanaysa, Oroma intay mucaaradka ku ahdo waad garanaysa, waa qoomiyadda ugu ballaadhan Etoobiya. Fara gororee ma siyaasad kama qabtaan, laakiinse fara siyaasad maskax iyo dhaqaalaa wax ka qabto. Horta taa ogow, xitaa dhaqaalaha ka soko maskax baa wax siyaasad wax ka qabata. Inaadeer waxaad tiri war maxaa colaadda noola doonaysaan Isaaqow, wala Habar Jale colaadda noola doonaysaan, intii kaleba lama rabtaane. Horta kursiganaad kordaysa colaadda wata, kursiganaad loo yiri Hadraawi markuu maansada Jaabirka marnaayey, guriganaad kordaysa horad eeg buu yiri, waxa saameeya madaxyo iyo meyd yaalla jannada gatabaad moodaysaa. Horta marka hore kursigaad kordaysaa inaad dabkan iyo colaadan iyo xabadan leh ee ogow, berri kaa yeeli maayo intaan dalka madaxweyne ka noqdo. Anuu oog baan ugu imi ee oog baan ku haynayaa. Waxaan doonayaa inaad tagto meesha la yiraahdo Tukaraq, inaad wiiga dambe tagto meesha la yiraahdo.
Waxaas waa waxaynu isku dilnay reer Soole, maad naga dayn.
Idhegayso horta inaad yoocada Horta hadalka iga sug inaad yoocada geyso.
Qolkana waa la saaran yihiin. Haye, ku soco.
Hadalka ii sug inaad yoocada geyso ood xoog iyo xeeladba ku geyso. Haddaad xeelad ku geyn kar weyda, inaad awood military ku geysan kaa doonaya, laakiinse kaama doonaya, kaana suurto geli mayso, ku dalla ku xukumi maysid.
Waraad baan idin salaamaya horta, aad baan basbaasow inaad
Haadhe. Inaadeer sug, inaadeer sug, inaadeer waan kaaga hadhayaa, sug, aad waxaa qaadan doontaa. Cidina kaa yeeli maysa, anna kaa yeeli maayo. Waar oog baan ugu ima Muuse Biixiba oog ani Habar Walo oog buu ku hayay, oog baan ku haynaya, halkaa dhaafin maayo. Taasina cid kaa yeelaysa maaha. Waxaad timi waar ma wax doonaysaa in
Basbaas, su-aasha kale u gudbin. Hadal kuma odhanayo fara badan, laakiin su-aal baan waxaan ku odhanaya, jawaab yar baan ku siinaya. Annagu waanu soo soconay, weli kursiga maanaan imane, idinkaa joogo oo maanta Kulmiya ahe, halka aad doonaysa inaan berito la geyno, aad maanta maxaad u geyn weyd? Su-aasha iga jawaab.
Waan geynayaa hortaanu xal kalaan ha geynayaa ma jirtay, xal xabadeed baan hayaa, xabad baan ku geynaya. Bilahan soo socdaanay dhacaysaa, waanad arki doontaa, hortaadaana imanaysaa, waanu ku geynayaa Kulmiye.
Adigu xaggaad haysataa?
Hadduu soo laabtona Hadduu soo laabtona inaadeer wuu ku geynayaa.
Waad haysataa.
Hubna wuu haystaa, ciidanna wuu haystaa. Somaliland mana hub waayin, mana ciidan waayin, ciidankeediina wuu joogaa, hubkeediina way haysataa. Tudhaalaa meesha ka jira, been isu sheegin, hadda waad ogtaana waan ogahay. Waxaa timi inaadeer tan war ma Dhulbahanteenu Isaaqaan isugu nimaadno.
Qabad baa ku hor taalla basbaasow.
Inaadeer isugi, inaadeer hadalkan ka dhamaade, inaadeer Dhulbahanta meesha kama ma joogin. Waxaa tahay hartimaa dagaalamay, hartima dagaalamayn. Toddoba ninoo ogaadeenoo Nayu Boolis waa tii Somaliland soo qabqabatay.
Waar waa idinka baxayaa ee kaftanku waa idiin furan yahay, laakiin fariintaan sii marinaya waxa weye, Bisbaasow, dhegtaan kaala socon doonaa.
Dee toddoba ninoo ogaadeena waa tii safaaradda Etoobiya la keenay, Nayu Booliskii lagu Mareexaan waa ta lahayo xabsiga Somaliland ku jiraan.
Qoladii Dhulbahantana waa ku dhegeysanaysaa. Waxaasina waa wixii ay eedeen inaan marka Aad baan idin salaamaya.
Ha oran meesha Daarood kama dagaalamayne.
Alla been badanaa, caawdu
Inaad adoon baa waddadaadii gabaye. Khayr baan idin rajeynaya aniguna.
Hadalka anaa qaadanaya inta la
Soo dhawaada, soo dhawow.
War ninka meesha iska lahaa ma joogaa inaad eeg?
Intaasaa ka faa'iidaysanaya maqan yahay. Anuu keligii marka badan qaadanaya. Wareedha adduunku wada jir bay waxu gamca ku wada gooyaan baa layidhi. Adeer Isaaqna waa kala socdaa. Inta ragga halkaas ma garanaysaa, ragna halkaa fadhiya, ragna halkan fadhiya. Wallaahi baan yoocan la tegayn, halkaana la tegayn baan kuriya, ama adeer xabadda dhinac loo wada rido ama ma garanaysaa, dee hala kala socda. Anigu intaas ma odhanaya.
War Maxamedow, inaad eeg, waa ku salaamaya. Maxamedow, waa ku salaamaya walaa.
See wuxuu jiraan maqadka iga xun mise waa maxaa qaldan?
Caaqil waa ku salaama.
Ku jirta waad ku jirtaa inaad ninka qolka lahow muud baad ku jirtaa.
Soo dhawaada.
Inaadeer ma maqlaysaa?
Waayahay, ninkii halkan ka tegay been badnayna.
Waraaq waa ku salaamaya.
Waayaa Maxamedow, ninkii halkan ka tegay beenaalu ahaa, ogaadeen baa la qabtay kulahaa.
Inaadeerow, hal kelmad baan
Mrs Basbaas baa la yahaa ninkaas oo iska suuroodaa sida hablaha.
Inaadeerow.
Been badan hadee.
Keebuu ahaa?
Dee maya, waa la qabtay, waa la qabtay, waa ninkii
Waa la qabtay, been muu sheegin oo runtii.
Waa
Run buu sheegay, run buu sheegay isaga.
Sheegayaa.
Qabtay xaggaad ku arkaysay?
Kee?
Haa, iska waa la qabtay.
Wallaahi waa la qabtay, bilaahi talaahi, war waxaas oo baa dadka u nacamlaynaya.
Meele dee madaa lagu keenayo lagu tusayay.
Waa lagu tusay.
Halkay ku xidhan yihiin sheegna ayaaba naagta.
Halkay ku xidhan yihiin waa maxay dee halka dowladda joogtay ku xidhan yihiin?
Ciilan yahay aamusa, ciilantu dhashay hartibaad iska celin leediina, daaroodka kale ini imanaya waa kuwa.
Annagu ku caayi mayno kowdhe, annagu caayi ma naqaano, ku caayi mayno, laakiin in la qabtaanu kuu sheegnay. Annagu caay meesha umaanaan soo gelin.
Aaway dee, aaway.
Laakiin in la qabtay baanu kuu sheegnay.
Maya, bar qof u hadlo buuqaynaga daaya meesha dad
Basbaasoo ciilan baa iminka halkan ka hadlayay de, wuuna ciilan yahay oo da waa habar jeclo, waa habar maxbuus.
Wal hadda adigu tahay.
Yurnaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inantu waa qolada
War qalbiga haba dadkii qalbiga haba jacaygiisii waxaan maqlayay maca safaaradda maqlayo iyagoo ka dacweeyay haba jecel laga qabta.
War bal war bal qof ku hadla inaan
Hadda hadalkanaa qaybinaya, dhegeysta. Anaa hadalkanaa qaybinaya.
Maya, ku celi, ku celi, maxay tiri, maxay tiri?
Dee haba jecel waa kuwa kuma kama daharanayseen, maxaa dhacay?
Maxaa laga madaraadaya? Iyagaabaa ciilan oo wada ooyaya oo wada asay u xidhan tahay.
Ay kaadiye, kaadiye, joog, muud gala adigu, muud gala, dhammaantiin muud gala, dhammaantiin muud waa inaa gashaan. Afartuuna muud galda in adeer agaasiya jannagalow yaa tahay adigu?
Waa taa furtuuda.
Qola baa tahay adigu? Jannagala sheega, jannagala qola baa tahay in adeer?
Dee adeer, nin la dheeraa reer Daahir ah.
Reer Daahira.
Oo afartii tira.
Oo reer Yuusufa ma taqaanaa? Ninka Khaalidka ugaayaan ahayd, Khaalid ugaaye ma taqaanaa? Iyo reer Hagarka iyo wacay saadanka.
Wayna kaahina waa garaanaa, muud gal.
Ma garan.
Wareere maxaa in yar ma sii daaya inaad
Soo dhow.
Ninkii hay weyna xoogaana.
Muud gal inaad dad waxa weeye afartii kursi baa tahay kolley waxa weeye. Warniyow ninkii halkaa ka hadlayay ama inaga badaa waxaa meesha ka dhacay oo arkay oo
Muxuu yidhi?
Ah, maya, qolada
War Maxamedow, abti waad maqnaydaa, waxay ku leeyahay ogaadeen baa lasoo qaqabtay oo New Booliska ah.
Dhammaantiin waa intuu idin raali gelinayaaye. Waxaanu ka hadlaynay doorashaanu ka hadlaynay, xisbiyaanu ka hadlaynay, kee la doortaa baanu ka hadlaynay. Uu nimankaas wuxuu yidhi aadu doorana kaalay wax naga celiye, Garxajisow waanu dooranaynaa, kaalay wax naga celiye buuri. Annaguna waxaan lahayn dhabacna wuxuu ku yidhi waar idinku afar reeroo Isaaq ah, reer yaroo hartiyo waxaan ku ihi habar jecloo kala ah, cid idinku imanaysaa ma jirti buu lahaa. Daarood miyaa aragteen? Habeenne dhaweytana waan lahayn, waxaan lahayn waar Daarood iyo Isaaq baa isku gadoobooba, harti iyo Isaaqna iskuma gadoobobaan. Markaa intaas weeyaan. Markaa hadduu yidhi kaalay harti naga qabta, waxay ka dhigan tahay wuxuuna yidhi war dalkiina kaalay xoreeya, berigii horaa xoreyseene, annagu tii hore aslamna waa ku fashil.
Ma idhaahda caaqilow inaad
Maya, ha hadlina, joog. Tii horena waa ku fashilinay buu yidhi, tan iminkana waa ku fashilanne. Waar kaale wadankii waxaa halkii aad ka qaban jirteen ma maraysaa buu yidhi. Waana idin dooranaynaa buu yidhi oo xabad buu hoosta geliyey basbaaso. Wuxuu yidhi sidaa Dhulbahanto ula dagaalantaan waa in madaxweyne laydinka dhiga. Markaasaasuu yidhi. Marka annaguna waxaan leenahay waar Cirana dagaal ma qaadayo, iyo haddii madaxweyne aad sheegtee 20 isa Garxajis kala dambeeyaan, walla inaan wax Dhulbahanta xabad lagu riday iyo bileeye tale nin isaa nin Garxaajiso oo Somaliland wixii la odhan jiray hogaaminaya oo Dhulbahanta xabad ku ridaya, wallahi inaanu jir. Waa haa, waan qabaa inay kala yar qabowdahay oo nin daroog casuu yaallo oo dhaqankiisu u shaqeeye inuu garaadada la hadli kara iyo kuwa ka sokeeye Firdhiye iyo guddoomiyihii baarlamaanka wanaag badan korkiisa ha ahaadee la odhan jiray Cabdirasaaq ICC kuway ka godo. Waan qabaa inay xagga hoose sida looga soo furfuro nimankaa xidhxidhan inay xagga hoose u mari doono rooggaa loo dhigay reerku garaadadiisa iyo salaadiintiisu uga shaqeeyeen sidaa ugu tallaabsan doona waa qabnaa. Haddii laakiin ay intaas jeesanays Aa ka shaqayn weydaan sidii rooggaa cas ninkaas u maro, aa ka shaqayn weydaan, waxa iskugu geysa kuwaana inaan la layn doono, idinkana laydin layn doono, annaguna dagaalka beri ka noqonay kuma jirayno. Dhulbaahantana habeenkii xalay ahaayoo tegey weeye. Ninka habeen ku fikirayo war anaga ku sheegay qalbiga ka masaxa xabad lagu ridayo Dhulbahante oo nin Isaaqa hogaaminaya, wallahi inaanu jirin nin
Hadalka nasiiba waaye, de hadalka nasiiba waanu kaaga digaynaa meesha.
Maxaa adeer, maxaa ku eriinaya?